Maslaxa gabadha dhehaysa lacagaan dira.
Saas maa fadli uma tuuraaye.
Xagee aad?
Anaa dejiyey. Gacanta iga dhacday, gacanta iga dhacday, way soo qabsanaya, hoosay joogtaa gabadha. Horta TikTokow macalla kugu yaal, TikTok waa ka daray.
Saaranta soo qabo, soo qabo.
Soo qabsa Natasha, Natasha soo qabsa.
Daahirdiini cunug iskuul iga bixiye, guri kiru iga bixiye, alxamdulilah.
10 digrii yaa la kala wareegayaa, hadalka sidii hore ha noo ahaado.
Markii horeeto waxaa tiri guri layga bixiya, anaka guriga aween.
10 digrii ha kala wareegin iyo suga.
Iskuul waxay dhahdaa ha iskuul cunugeyga wiila loo salaata. Nataasha, Nataasha, hadal kaazin.
Ah, anaga tuuga hal qof aan qabanay. Natasha, aada ku salaamaya, taliso soo dhawaad.
Kaazin, hadal Nataasha.
Sugad.
Waa laga yaabaa xiran sugeynaa.
Isugay tiri haa.
Iskoolada la gaaray laga qaaday wax galabay noo tahay.
Easy, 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 soo dhawaaw, easy, soo dhawaaw. Ah, magacaas reerkaas waa inay ogaadaan xaaladda meesha ka jirto. Hadhow in layska oo maaragtay oo lays eedo wax fiican maaha, wax qurxoon maaha. Midda kale, qof la caawiye aniga inuu ii yimaadaan qalad u arkaaba. Meeshaan shaqa laga dhigtay.
Lacagta dhulka jirtaa sha umalaysaa kasaa qaadayaan. Bismillaahi raxmaani.
May qolka ruula loo yeelaya, waa in ruul loo yeelo.
Ah, rule inoo yeelo waaya. Baryahan aniga aadaa la ii jafaa, baryahan aadaa la iga guraa.
Albaabka lagu qoraa
Abo
Albaabada ballaqa waay, albaabadeeda waa ballaqan yihiin baryahan waa Yah may Natasha.
yaa walaalkay. Hadday saata maa iska galqaatay.
Ah, Natasha, adiga muud iska gal, muud iska gal. Waa go'aana lagaa soo gaaraya, muud iska gal. Gabadha yay tahay kulahaa, waa ogaadeen colyahana waaye. Boqoradda uji waa ogaadeen colyahana waay gabadha oo reegaarisa ah. Ayay waay ayay. Si edab la ula hadla kulahaa.
Ilaahay amarka badanaa. Mii maqlay maslaxow?
Aadaan ku maqla, taliso, taliso.
Horta waa ku salaama ugaas kowdhe.
Alla waa ku salaamayaa Natasha, boqoradeena, soo dhawow.
Salaama qadar in adeer macaan seeta.
Hal buucaan qabanay.
In adeero waxaa la yaabay.
Soo dhawow, soo dhawow.
Nataasha, anaa ku saawaca moogtida.
May waa ogaa boqoradda inaa isoo wacdee.
Haye.
Horta gabadhan habeen hore noo imaatay, ma fahanta?
Haye.
Qolka waxay noogu imaatay Oosil.
Haye.
Hor horta waxaan kaaga soo wardhaafee. Qolka waxay noogu imaatay Daahirdiin.
Sax.
Waxay tiri cunuga ah ii sheeg jaamacad iyo iskuul oo laygu leeyahay, ma fahanta?
Waa gartay.
Waa caawin, waxay tiri ogaadeyna ahay. Haa, iskuul mu ahaa.
Haye.
Secondary, secondary.
Waa caawinay, waxay tiri ogaadeena ahay, gaarisaan joogaa, balabala adi waa layska qabsaday anyway.
Haye.
Askari meesha joogaa u dirnay.
Haye.
Way dhuumatay, way naga carartay, ma fahanta?
Haye.
Ayaan markii la joogay adiga habeen hore qolka Oosil noogu imaatay.
Waa gartay.
Waxay tiri aniga waxaan ahay ogaadeen ee hooyadey waa ogaadeen, anigana ogaadeen aan dhala, ma fahanta?
Si fiican.
Wiilal Gaarisa jooga iyo ogaadeenkii oo dhan la isku imaaday. Waxaa la yidhi lacag waxaan rabaa, ay tiri, $600 ah.
Waa lixda hadda ina weydiisay, ku soco.
Haa, waa ku siinaynaayaa la dhah.
Waa gartay.
Haddaa ogaadeen saxa tahay oo gabar coolyahana tahay. Wiil oo Gaarisa joogaan wacnay. Waxaa la yidhi haddaa lagugu imaanaa, hooyadaana reer Cabdulla qabiilkay ka taa sheego, adna coolyahan yaa ka tahay, ilmahaagan iyo ka yihiin ma aqaano, balaa balaasay u haysa qolkii way ka carartay, ma fahanta?
Waa gartay.
Marka naagtan waa beenteed, ogaadeenna ma ahan. Meel walbay tagtan beentaanay ka sheegtaa.
Horta naagtan gabaraa la socotay, sida hadda aniga aan u fahmay, daaqaday soo qabsatay, booska hadda aad joogtay saarneed, lacag 10,000 ee ballan qaad, haddana dhul ku dhuftay gabadhaas. Waxaana u fahmay dadkan iyo baasha shaxda hadda waaba la bedelayba, shaxda saa umalaynaysa. Gabadhay wareysatay, qoraalay hoos soo qabtay, soo qabtay tiri, waa soo qabanna. Waxay tiri yaa ka tahay, yaa ka tahay, yaa ka tahay? Xildhibaan hebel ay wax isku yihiin, saas waaye. Okay. Aniga marka adiga qadara wuxuu ku yidhi maxaa adiga qaban kartaa? Automatical intee joogtaa ayaa lagu yidhi. Waxay tiri Kenya. 10,000 ay isku qortay, 10,000 ay isku qortay.
Beena waa sheeko ay isla ogyihiin waaye haye.
Su'aalihii Haa, aniga waa ka horeeya mugta adi. Horta gabadhii dhulkan
Baay, hanabina kusaaye hanabina baay.
gabadhii aniga dhulkan ku dhuftay waa dejiyey. Gabadhii dhulkan ku dejiyey, dhulkan dhigay. Magaca Ogaadeen annaga mas-uul ma ka nihin, laakiin waxaan mas-uul ka nahay qofka bini aadamka ah inuu been dadka islaameed uga qaraabto oo been sheego oo qabiilada islaameedna lagu jaa'ifeeyo ama wax loogu raadsado. Oo yani hadda aniga waxaan iri haddii aad tahay Ogaadeen, dee dad badan oo Ogaadeen ah meeshaan jooga oo TikTok caan ka ah. Annagana xadgudub ay nagu noqonaysaa, reerkaagan kugu cayna, ayaga ha ku caawiyaan. Waxay iska soo jartay mar rabee Soomaaliyey adinkii caawiya. Dee ani Soomaali
Inteed boqorada oojiisa qabo.
Maslax anaa soo qabsaa kuu sheegay.
Marka
Ana ituur haddaa boos ku baahan tihiin.
Ma dhib ma lehe. Boqoradaa noo timid isla markiiba automatical warbixinteeda waa la keenay. Waxay tiri Natasha ka warqabta.
Naagtan ee maaragta horta naagaa dhihina ani qoftaan oo maamadan waxaan ka weynay Soomaalinimo haliigu caawiyo. Horta inay Oromo tahan waa lasoo sheegay, ma fahanti?
Haye, boqoradda hal mar waxaa Boqoradda iisoo bedel, easy aan rabaa, easy.
Soomaalinimo.
Oroma.
Haa, Soomaalinimo haliigu caawiyo.
Ay ituur abo, ituur Busy ay tuur.
Dadna waxay dhahayeen waa gaal jecel, ma fahanti?
Haye.
Qofka hadduu ku dhaho Soomaalinimo igu caawi waa wax la garta, ma ogtaa?
Waa sax.
Saa baay.
Qabiilkaana igu caawin waa wax la garte, laakiinse qabiilaada ahayn aad u dhalan maxaa been uga sheegay in adeer Samsami maamo weynaad tahe.
Waanahay sharciga.
Natasha, waxaan rabaa anaga maxkamada
Oo maxaa u carare markii lagu dhaho yaataa? Maxaa u carare marka?
Natasha, waxaan rabaa qolka Daahir Diin marka lagu caawinayo qabiilkii qoftan lagu caawiyo horta aan weydiino.
Qabiilnimo wa noo sheegan bay wayba carartay.
Afar boqol oo doolaraa la siiyey, fiiri.
Ogaadeen sheegata way carartabe.
$400 la siiyey. Magaca qabiilka lagu caawiyo ha noo sheegto.
Way carartay, way carartay, ninaa u dirnaa ku dhaha Askariya.
Cawliyahana. La abaay, saasa dhihin cawliyahana.
Anaa u aruuriyaan ku dhah, wayna carartay gabadhaan u dhiiba.
Natasha, one minute baa.
Diamond waa kusoo celinaya.
Waa ku Samsamay, soo dhawo walaal, waa ku salaamay. Waa cawliyahan yaa ka tahay?
Waan dhibi cawliyahan tuur cadaan ahay, aburka cadaan kasii ahay.
Soo gal gistiga easy.
Marka cadahaadana.
Ay, maxaa anig gaal jecel, gaal jecel, qabiil qabiil hataa maba garanay ani.
Barkacadayaa ka sii taa, barkacadaha waa badan yihiin, yaa ka sii taa?
Sooqaada ahay abaay, laa ilaaha ila Allah.
Waa bilaabatay.
Tahay xagee joogtaa?
Gaarisan joog abaay, buuliftin.
Okay, maxaa dhiboo ku haysta marka?
Abaay, ishan arab in liiga fiiqo tan, ma fahante?
Sax.
Egan ishanayto tan si loo haya, haddana tanna loo haya, indhihii waxba kama arkay abaay. Indha shareer maanta hadaa xirto sidii oo kale, guriga hadaa banaanka aado, guriga qof ku jiro ma arkay waxba, ilaahay unta arkay, laakiin habeenkii wax waan arki oo guriga markaan dhex fadhiyo ama banaanka aan joogo. Egan tan sii loo hayaa, tanna loo hayaa.
Abaa marka horta dhegeyso, qabiilka sheegata cowliyahan dadkiisa waa la yaqaanaa, waxay taraan iyo waxay gudaana waa la yaqaanaa. Wiilasha way badan yihiin giftaryaalka ah, ma fahamtay? Dad caan baa jooga meesha walaal. Marka qabiil aan lahayn horta laskama sheegto, waa lagu soo ogaanayaa. Gaarisana walaal waa tan Kenya weeyaan. Waxaa tahay waa lagu soo baarayaa, kadibna walaal qolka oo wiil cowliyahan
Maxaa ku ogaane? Maxaa ku ogaane? Wiilalaaba loo dire Wiilalaaba loo diraan ku dhah ogaadeenoo Gaarisa jooga maamadan way carartee.
toos lagu ogaanaya. Ma ogoshahay in lagu soo ogaado walaal waxaa tahay dhan?
Ee wayba carartee, wayba carartee, boqorada Ogaadeene wayba carartee naagtaan.
Haye, waay markaad u cararaysaa walaal, qabiil aada ahayn aad u aflagaadaysanaysaa.
Wayba diidee inay abtirsatana, way diidee.
Haddaan aan cararay maxaa inta ugu soo laabana marka qolasha maxaa noogu soo laabana haddaan ahayn oo
Mar boqolay gashaa mar boqolkaa rabtidaa gashaa Maxaa?
Okay, hal meel dhegeyso. Hal meel abay maad ku ekaatid oo hal meel haddii lagaa caawinayo lagaa caawiyo. Waay qolkan aa u tegay wax kale u sheegana qolka anigu maalin hore waa ku arkay, ma fahamte? Qol kale aan tegay oon hoos joogay xitaa waan kugu arkay, ma fahamte? Marka waay aad meelal badan intaa u tagtad qabiil aadan lahayn aad u sheeganaysaa walaal? Haddaad cowliyaan tahay toos baa lagu soo ogaanayaa, ogolow de waa lagu soo baarayaa walaal, laskama sheegta qabiil aadan ahayn.
Abtirsa dheh, Abtiriska colyahan ha soo gelis, abtirsa dheh.
Haa, waa ina abtirsataa.
Abtirsa bal.
Waa soo maaha cawliyahan tuur cadaan ahay, aburka ahay.
Abtirsa.
Maya walaal, fiiri, Gaarisa qabiil walbaa isla dega, ma fahamtay?
Gacanay ku jirta, gacanay ku jirta.
Ilaa abarka caddaad iyo abtirsatana walaal, qofaan ogaadeen ahayn baaba intaas garanaya, ma fahamta?
Madaxa
Adigu inaa ayaa tahay, xagee kasoo, maxaa la dhahaa, intaada Gaarisa imaanin xagee degaysan? Ma Dhadhaaba degaysan? Xagee degaysan?
Intee ku dhalata dheh.
Weligeed Dhadhaab weligay ma arkin. Gaarisa.
War Gabadhan waxaa loo keenay, Maslaxow. Waxaa loo keenay boqorada Cawlyahan, gabaray ugu qorantao caanka ee TikTok kow dheh.
Haya.
Naagtan way diiday inay abtirsato, ma fahante?
Hadda ha abtirsato.
Wiilal Cawlyahan oo Gaarisa joogaa loo wacay. Waxa garadna soo waca wiilkan oo ii sheeg oo ii sheeg ee.
Aboo hadda waa adkaysanaya ninka qolka iskale walaalkii. Gabal Cawliyahan baanahay, abuka cadaanahay.
Ina ayaa lagu dhahaa marka lagu dhahaa maxaa u diidaysa gabdhaha coolyahankaa ku wareysanayeen?
Ina cabdiyaan ahay aan ku dhahay ina cabdiya.
Markay ku dhahaan Wiilashi waa kuu imaanaynaa, markay ku dhahaan maxaa u cararte?
Wiilasheeday.
Waxgaradaa u soo wacaa sig wiilka reer Cabdillah u soo wacaa inaa cararte.
Haddaa lagu caawinaa haddii aad run hadday run noqoto dad baa mas-uul.
Haw sidee?
Adi madaxa waxba aad lulin, isdeji.
Garada u sheergareeyay ii keen.
Waxaa imaanaya dad, fiiri, dhegeyso, dhegeyso. Horta meeshaan Ogaadeen annaga dad xurmad naga mudan waaye. Magacooda in loo gafan, magacooda in loo gafan raalli ma ka noqonaya aniga shakhsiyan. Haddii qof Ogaadeen ah oo dhibaataysan uu ii yimaado, waa qabiil weyn oo aanan baahi ku ogeyn aniga. TikTok ayagaa wax ka dhiibo, dadka sadaqa siiyo. Haddaad magacaas adiga aad usoo fadhiisato ee aad iigu timaado, cid walba aan magaca Ogaadeen iigu timaado, hal shilin uma diraayo ilaa dadka Ogaadeen ee meeshaan jooga ay raalli ka noqdaan. Haddii aan sameeyo gafay igu noqonaya. Ma i fahmaysaa?
Haa.
Waxaa kuu soo hartay qabiilkaaga.
Maslaxow, Waxgaradaa wuxuu dhahay hadda intay rabta anaa siina. Hadda waxgarad waa wac, wuu soo socdaa. Ee naagtaan ha abtirsato, wiilaa loo diray, haddaa kuu imaanaynayaa la dhahay. Haddaa Ogaadeen dhalada noqotid oo la yaqaano oo gabadheena noqotid, waxaa rabtid waa ku siinaynaa.
Haddaa la siina.
Way naga carartay, qolka way ka degatay, ma fahanti?
Waa gartay.
Hadda waxgarad wuu imaanaa, sug, warka sii wade.
Marka aan ku dhammaystiro magacaas.
Horta aan
Dhegeyso, dhegeyso. Aniga haddaa maanta iigu imaan lahayd magac Soomaaliyeed, maanta keliyaha waxaa caawiyey toddoba qofood. Magac Soomaaliyeed haddaa iigu imaan lahayd oo aadan magac qabiil iigu imaan lahayn, Soomaalidaas la caawinayaa ka mid noqon lahayd. Dad islaameed magacyadooda iyo qabiiladoodana meeshaan lagama Meeshaan lagama sheegi lahayn.
Oy, dhiigga soo dhawow, Mudugaanka.
Bad boy, soo dhawo. Bad boy waxaa wata ninka la yidhahdo maxuu ahay, wax kale wataa malinaa.
Haa.
Mudugaanka waaye, waa ilmahayga adeerkooda, haa.
Ah, Mudug. Mudug, welcome. Marka Magacaas reerka iskale TikToka way joogaan.
Muduga waaye.
Haddii marka aad Soomaalinimo igu maalin, anigu waa ku caawin lahaa. Soomaalinimo igu imaanin.
Garad waa soo gal, waa soo gal. Boqorada huuna, asalaamu calaykum. Dadka kalena waa salaamay.
Marka Ogaadeen marka dad baa mas-uulka meeshaan jooga, aniga inaan ku xadgudbo magacooda ma rabo. Caawinaad
Maslaxa waa salaamaya, waa salaamaya idinka iyo akhyaarta kale oo dhan dhammaantiin.
Igu maalin waa ku caawin lahaa.
Adoo maamadiyaa joogtay waxay dhowsaa Ogaadeen habeen hore kaa cararaysaa, dhiis anaa lacagta bixinayo.
Iyo gabadha xalayna qol bay noogu timi, wiil Turkiye la yidhahda abwaan uu leeyahay oo awliyahana reerkiina ay saarnaayeen oo ay sheeganayso. Dee kolley reerku way fahmi waayeen gabadha, wayna tuureen xalaytana, ma fahanti?
Haa.
Marka inadeere, wallaahi dee gabadhan reerka ma aha. Hadday gabadha reerka tahay, xalaybo qolkoodii bay joogtay, waana ka tuureen wilashii, wayna fahmi waayeen, wayna la hadli waayeen. Marka that's why taasaa ku caddaynaysaa gabadhu inaysan reerka ahayn.
Horta madaxa fiiri, Madaxa leexleexina wejigaaga.
Bas waaye.
Suga, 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 kaamirada isku aado, madaxa waxba leexleexin.
Telefoonka ma maqlay, telefoonkaan maqlayni. Macnaha dhegtaan ku dhaweynaya.
Haye, ku dhaweysa, haye. Ku soco.
Haddii Eganay oo aan leedihiin saas, ani inaan ahayn cawlahan, inaan ahayn haddii ay tahay, bal haddii egan waad mahadsantihiin, aad iyo aad aa mahadsantihiin, dad walaalahay baa tihiin. Intii aad wax siiseenna Ilaahay ajri xasanaad Ilaahay niiga siiyo. Kolay ani dhibkayga anii sheegtana intaas waaye. Islaamnimo iyo walaalnimo haddaa wax igu siinaysiin waa ininki. Hadday qabiil ay tahayna oo qabiilkii aan ahay aad igu inkiraysiinna waa saas. Dee magan Allah haddiina i siinin iyo haddii kaleba magan Allah, waad mahadsantihiin.
Dhib male in wax lagu siiyo, waa caadi oo gabadha Soomaaliyeed baa tahay, wax waa la siiyaa. Dhalinyarada qolka saaran, Nataasho iyo Maslax iyo dhammaan dhalinyaradoo dhanna waa dadka caawiya. Laakiin adigu xalayto qol baa inoogu soo fuushay, aniga waan saarnaa, waan kula hadlay. Wiilka qolka iskale waa wiil la wada yaqaano oo weliba abwaanada Ogaadeen ka mid ah. Waa u sheegay, waxaan ku gabadha habeen hore noo timaaday, isla markii waa carartay. What's problem?
Haddi Abo waxaa lii dhahay gaal jecel, gaal jecel waay, abgaal waay, kan waay, maxaa qabiil aan ahayn liigu tilmaamo yani waan wareeraba anibe waaba dhexeebe.
Waayo adiga haddaa Ogaadeen tahay, cawliyaan tahay, Maxamed Sugaran abtiyaal ku yihiin, see reerkiina u garan weyda walaale? Abtiyaasha u garan weyda?
Oo sidee Reertigay Ani because ogaadeen meel aan uga baxo maba lahe, meel aan ooga baxay ogaadeen maba lahan bay hatahay.
Habeen hore
Waan u dhale, waan ka dhashay.
Okay, hadday Maxamed Suweer ree abti ku yihiin walaal, Maxamed Suweer yay kasii tahay hooyada?
Ree Cabdille waa wade waxa haddii islaamnimo liigu
Ree Cabdillaheeda yaa waa? No, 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 ree Cabdilliyay kasii tahay walaal?
Ya ninkaas
Gabar ree Gaarisa haddaa tahay oo sujuud tahay, ree Cabdilla hooyada ayay ka tahay walaal. Qabiilaan lahayn ha aflagaadeynine, maxaa qaldan?
Sijui waanahay buux baa, sijui waanahay, waan ku dhashtay wadankeed, sijui waanahay, meel aan uga dhaqaaqa ma lahan.
Okay, haye. Wadankeed ku dhalatay joogtaa Gaarisana ree Cabdilla iyo Cawliyahan iyo Cawdaq iyo maxaa waxaa la dhahaa Cabdalla way wada degaan, ma fahamtay? Yaa ka Hooyada ayay kasii tahay marka, ayay kasii tahay ree Cabdilla?
Cawdaqaa degan. Caawdaaqaa degan, Cabdallaa degan, Maxamed Suweeraa degan, Maqaawlaa degan, Garraa degan.
War Gaarisa qabiil walbaa degay, iga daaya walaal.
Yee ka tahay, yee ka tahay?
Fiiri, adan kuu sheegaya horta, gabar Soomaaliyeed baa tahay. Haddii Soomaalinimo lagugu caawinayo waa lagugu caawinaya, laakiin walaal halan kuu sheegayaa, Gaarisa Daarood iyo qabiil walba way isla degaan, ma fahamtay walaal? Qabiilaada lahayn oona abtirkiisa xitaa aqoonin oo dadka kasoo barata halahaad ku hadlaysana walaal, qabiil dhan waaye ogaadeen, ma fahamtay? Aflagaadeynin. Haddee hooyadaa ree Cabdilla ta walaal, sheeg ree Cabdiliyay ka tahay hooyadaa.
Dhegeyso, waad mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Shaxaad shalay baaba sheegabo, waxaan ku dheeray abtigii Maxamed Subeer waay, ree Cabdille waay, ma garanayay. Shalay baan eri, inigaba shaahid baa idin afkiina ka maqlaysiin. Haye.
Subxaan Allah, dhegeyso walaal, see reer Cabdilla hooyada hadduu reer Cabdulla tahay, reer Cabdulla way sii kala babaxaan, seeda u garanaynin hooyada northeastern tahay xitaa waayaad u garanaynin?
Shalayba waa nii sheegay, soo maaha?
Waa mahadsantiin adeer. Halaan kuu sheegaya, dhegeyso walaal, anagu qabiilkeenu laguma tuugsado. Haddaan kuu sheegaya, ma fahamtay? Get out of here aan ku dhahay. Qol dambe xitaa haddaan kugu arkaan ku dhawaan kaa soo dejinaya wherever you are, you understand? Qabiilka ammaanka inoo sii walaal. Anagu qabiilkeena laguma tuugsado. Cowlyahana waa dad sharaf leh, Maxamed Suweerna waa dad sharaf leh, ma fahamtay? Get out of here aan ku dhanaya. Deg, naagtana naga dejiyo walaal. Ma qol dambe xitaa haddaan kugu arkaan ku dhahay lagaa soo dejinaya, la soco. Qolal baan leenahay walaal, gabdhaheena Gabdhaheena caawitaanka u baahanna meel lagu caawiye qabaan, ma fahamtay?
Ikaadi.
Naagtan qabiilkiina maba ahan be, naagtan waaba qabiilkaasba maba ahan, ogaadeen maba ahan be.
Horta naagtan luuqa hadda la igu soo qor Oromo waa lagu yiri.
Anaaba kuu sheegaa, naagtan Oromo waa wiil yaqaanaaba noo sheegay.
Dahab habar mug soo celiyaa, dahabo habar mug soo celiyaa.
Anima Orome.
Ha, hadda luuqa qof igu soo qoray oo Kenya kula joogo, Oromo waa igu yiri. May haddaadan Oromo ahayn, abtirso, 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 abtirso dee.
Fiiri ee maxay ku dhahaysaa mataqaanaa Maslaxow?
Soonqaad baa ahay.
Ha bay.
Oo cidda erey Gaaris ah shalay qolkaasaan galaan ku dhehe, waa lii waxaa lii dhehe cowlahan ma tihid, ogaadeen ma tihid. Wuu sidiiaan qolkii uga soo tagay ee walaalkii qolkaada saasa caaw ku umaaday ee ogow gabadh cowlahan oo cidda ah yaan ahay baan ku iri.
Okay, haddaba marka midaan kuu sheegaya, ani nin Habargidir aan ahay.
Maasha Allah.
Qolkan anaa iskale. Haddaad iigu imaan laheyd magac Soomaaliyeed, gabdhaha lagu caawiyo, toddoba qofooda maanta meeshan ku caawiyey, dadkaasaa kamid noqon laheyd. Markaad intaas ii sheegtay oo aad Coolyahan sheegatay, waxaan ku yidhi Coolyahan TikToka dad badanaa u jooga, dad tuugsada ma aha. Haddii dad duruufaysan oo magacaas sheeganaya ay joogaanna, dadkoodii jooga, aniga xaq uma lihi inaan magacaas u gafo. Anay igu noqonaysaa gunnimo, anay igu noqonaysaa sharaf darro, anigayna gaf igu noqonaysaa. Dadkii magacooda aad sheegatay waa kuu keenay. Xaq waxaa lagugu leeyahay laba mid oo keliya inaad ka hadasho. Tan koowaad, inaad colyahankii aad sheegatay aad si sax ah u sheegato oo abtirsato ama dad ku yaqaan la helo, waa maado.
Okay.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Taasi waa maado. Tan labaad kusoo xigta, inaad caddaysato inaadan ahayn reerka aad sheegatay oo aad yacni wax ku raadinaysay, oo hadda aad caddaysato in Soomaalinimo aad nooga codsato oo Soomaalinimo lagugu caawiyo. Labadaas jidaa kuu bannaan.
Ah, okay. Horta waxaa la dhehe adi unbaa maanta hadda saas aan kugu sheegaya, ma fahante? Nimaa Ilaahay ahayn maxaa la dheh?
Maxaa la dhahay?
Ala, nimaa Ilaahay ahayn ushu way ka dhacdaa, soo ma la dhaho?
Aad iyo aad.
Okay, shalay markaan qolkaas aan gelayay.
Oo ani xanuunkeyga markaan qarsanayo oo iska aamusanaa, Ilaahay iska tala saartay, waxaan dhahay muslimkaa badan, alxamdulilah, suu Ilaahay iga dhigay noqonayaan dhahay, ma fahantay?
Waa gartay.
Shalay baa sujuud qol oo dad cowliyahan ay kala hadlayeen ah, waxaa gabar waxay i tiri qolka gal eh, waxaa dhahdaa cowliyahana eh dheh.
Adi baa lagu soo dhahay?
Haa, anaa lii dhahaya.
Can you imagine?
Dhagaystaya.
Can you imagine, maslax?
Hadalkeeda.
Sug adinka.
Horta hadalkeeda.
Dadaa ku soo dhahay, dadaa ku soo dhahay.
Dadaa isoo dhehe, ma fahantay?
Waa lagu soo qalda marka.
Haa, anigii ereygii aan dhehe, because ereyga maadaama lii dhehe dheh, haddii ani qabiilkii aan garan lahaa waan sheegi lahaa, sooma ilaa iyo abtir ilaa kasal sooma sheegeen.
Aad iyo aad.
Because wixii aan garanayna lii tilmaame.
Waa garta, fuusta lagu soo dhiibay ahayd marka.
Haa, ma ogi wax maskaxday aan ka maagay haddii ahaan lahayd, maadaama xanuunkan uu yahay oo Ilaahay igu og yahay, qabiilkeygan sheegan lahaa.
Marka
Laakiin ani qabiil
abaa midiya laga Codka soo laalaabanaya.
ya. Ya.
Maxay tiri?
Ilaa ani haddii aan maskaxdayga ka maagi lahaa qabiilkeygan sheegan lahaa, soo ma ogi?
Si fiican.
Qabiilkeygan sheegi lahaa.
Waa gartay.
Ani horta haddaa runta aan nii sheego, aniga ahaan runta aan nii sheego, gabar Cawdaaq baan ahay. Cawdaaq qabiilka lo inaa maqasheen ma ogi.
Yay galaan?
May sug Maya.
Cawdaaq reer Haarun.
Waa isla ogaadeen.
Dhegeysa, naag cawdaq ah oo reer Haaruun ah inaad tahay oo reer Buule Masuuri tahay weli toole waa lagu ogaaday, ma fahamtay?
Maya, Buule Masuuri ma degin, Buule Masuuri ma degin.
Wada fakar baa tahay naya qabiilka noo dhig.
Maya, ma degni.
Afka ka saar.
Buule Masuuri ma degni.
Dhegeyso, markaad doohayso cawliyahan baanaha walaal, cawliyahan no, limit talk samsamay waad qaldan tahay.
Buule Mid baa hadal i weydiiya, i dhegeysta bal horta hadal markaa wax iga dhaha.
Aba isugtiin, boqoradda waa idin siinaa
Cidii oo dhan inta kuu joogta caawa. Yaa.
Isu marka ku soco, dhamaysa hadalkaaga abaa.
Haa. Ani baa runtii laakiin Buuliftin waan deganahay, gabar Caawdaan qaanahay oo reer Haarun baan ahay oo reer Saalax baan ahay.
Hay'adaa ku saaraa taliya.
Ahaa, oo gabar reer Haarun oo reer Saalax baan ahay, ma fahantay?
Hello, hello, fiiri, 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 okay? Fuustadan anagana laguma soo riixi karo. Naagtan Caawadaaq ma aan mana noqon karto, okay? Waxay sheeganaysaa meelahaas hala aado. Ma sheegan karta Caawadaaq naagtan. Fuusto kale loo soo dhiibo waay, ma fahanteen? Naaya.
Maya.
Maya, adinka suga horta, suga. Waxaan rabaa Queen.
No, Naagtan waa tuuraysa.
Queen, hadda suga, suga, Queen, suga.
Laguma faaxdeenaayo, okay?
Hay Queen.
Queen of Garissa, isug wax yar in adeer.
Hal mar aniga
Maxamed Suweere sheeganaysa haddana
Horta ani hal mar.
Give us one
Caawadaaqda inaa fuusatiin waa ogtiin.
Ay qadariya hal mar, hal mar.
Sug qalbigeeda, waxaas waa beena, naagta ogaadeen maahan, waa la soo ogaanaya.
Boqoradda Boqoradda, mi maqashaa?
Right now waxaasaa la keenayaa.
Boqoradda, mi maqashaa? Ii sug marka. Aniga gabadhaas markaan kasoo dhammaado aan idiin fasaxayaa. Waxaan kaa rabaa cidda kuu soo dhiibtay oo magacan inaad sheegato kugu soo riixday yaa waaye?
Waa gabar oon saaxiiban ahayn, waa gabadha ani gabadha ii sheegtay.
Yay tahay gabadhaas?
Gabadhaas soo maa Cawliyahan waa iyada naftirkeed.
Intay joogtaa?
Balse haddii iimeesha sheegin, haddii lagu dhaho waxaan dhahay, haddii lii su'aalana gacada dhehe i tiri.
Ku jirtaa.
Ilaa hadda beenaa ii
Maslaxow, give me one minute.
Haye, ku soco.
Maslaxow, sug.
Maya, kuuma sheegayso walaa, runteed waaye.
In adeer sug wax yar.
Waray hadda fiiri, waray idiin wadaay, ma dhegaysatiin?
Horta gabadha way xanuunsan tahay.
Sugtiin dee niyo ogaadeenka niyo maxaa ka qaldan?
Listen.
Ma isugtiin?
Hadda walaalay maxaana wiilka ha wareystay, ma sugtiin?
Walaal, ogaadeen cilad ma qaba, dhegeyso, ogaadeen fuustooyinka
Wax galado.
Warkii idiin wadaaye.
Fuusto laguma soo riixay, sug.
Maslaxo, adimaa xilkii saartid horta, adiga maa qolkaaga wareysatid?
Ani horta wiil baa ii wareysanaya, wiilkii ii wareysanaya ma iga sugtiin oo nin baa qofkiisa jiraaye.
Maslaxana xilkii saar adi.
Ma saarnid.
Dhaqdhaq iyo dhuqdhuq meeshaan kama socotee. Gabadhan adee meesha kuu saarantaa wareysano, waray kuu wadaa qabiilkan waxa kusoo dhahaa rabnaaye.
Ninka ii wareyso marka go'aan asaga iga gaaraya.
Aniga waxaan rabaa Aniga waxaan rabaa horta ogaadeenow, ani qadarin aan idin qadariyey, aan horta barnaamijkan aanan u samaynin, magaciinana uma gafin dee, inaa ixoq dhortaanna waa jeclaan lahaa. Isuga gabadhaan markaan ka dhammaado oo idinku fasaxo, waxaa rabtaan ku sameeya, saa rabtaan ula dhaqma, waxaa rabtaan weydiiya, laakiin aniga ha iga soo dhammaato.
Sax.
Magaca adiga aa wadato, qabiilka aad tahay, iyo waxaan kaa rabaa qabiilkan cidda kuusoo dhiibtay inaad ii sheegto.
Cidda iisoo dhiibtay.
Gabadha aad sheegayso magaceeda iyo meesha ay joogto inaad sheegtaan kaa rabaa, oo fuustadan kuusoo dhiibtay oo magacaas sheega ku tiri.
Ah, gabadha waxaa la dhahaa Faadumo Maxamed Daahir. Faadumo Maxamed Daahir ala dhahaa gabadha ani iisoo siisay magaca, maxaa leeyahay waxaan
Oo qabiilka
Lambarkeeda
qabiilka
qabiilkeeda culiyaha waaye.
Ha sug sug.
Lambarkeeda
Warkaa la dhameeye, sug bal horta, bal warkaa dhamaysa naagtaane.
Ah, lambarkeeda caadiga ii save garaysay.
Dadka magaciina ku dheelaayo anaa banaanka idiin keenaya, isuga dee.
Abuu igu jiraa.
Gabadha maxaa la dhahaa? Faadumo.
Faadumo Maxamed Daahir ala dhahaa, Faadumo Maxamed Daahir.
Xaggee joogtaa?
Caadi waxay joogtaa Boleftin, wax yar adigan isku dhownahaybu hataa.
Okay, lambarkeeda telefoonka ma haysaa?
Lambarkeeda telefoonka caadi waan hayaa.
Halkan ka yeeri.
Okay, 07.
Dhegaystaya, lambarka qorta. Waxgarad, lambarkaasaa la qoro. Haye.
0721.
Haye.
40.
Haye.
57.
Haye.
37.
Haye, soo deeyey marka, qora kusoo daaya meesha commentiga kusoo daaya.
Soo raaci maslaxo sawirkeedana.
Sawirkeedana isii marka.
Ma hayo sawirkeeda, been ma fiicno, ma hayo sawirkeeda.
Tuulo meesha hadda aad joogto may kula joogtaa?
Haa, areada ila joogto abuu.
Gurigeeda ma ugu tegi kartaa hadda?
Gurigeeda ma aho.
Ah.
Kule qof nin inuu i raaco waayo ma ogi keligay, laakiin ma tekiri because waan cabsanaa, habeen waayo mogtahay hadda.
Meel dheer muu ku yaalla? Makaa fog yahay?
Aa, cabaara la soconaa.
Maslaxu qof Kenya jooga inoo soo qabo marka oo lambarkaa inoo waca oo gabadha ina maqashiiyo codkeeda.
Waxaa dhahdaa sheekadan maxay ku keentay, adiga yaa tahay qabiilkaaga dheh.
Haye, marka qabiilkaaga usoo laabanaa marka. Fiiriya, hadda waxay taagan tahay, sug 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 sug. Hadda waxay taagan tahay waddadii dhiiqada aa ku jirtana aa uga bixi laheyd, waxa arabtana aa ku heli laheyd. Haddaa been kale u bi aa ku celiso, waa sii fogaanaya sheekada. Hal su'aala ku weydiinaa: qabiilkaaga oo runta ah ii sheeg, yaa waaye? Soomaaliyaa ka tahay?
Soomaali waxaan ka ahay ree Haarun.
Ree Haaruun kor, aniga hoos ha aadine, kor iga soo bilow. Soomaali adiyaa ka tahay?
Soomaali ogaadeen baan ahay, ogaad qabiilka lagu sheego ogaadeen alaf ree Haarun baan ahay oo ree Saalax baan ahay.
Weli ogaadeen
Curadka Cawdaaq baan ahay, curadka Cawdaaq.
War waxan waa beenteeda waay. Fiiri, haddaa caawadaaq tahay abbaay, waa sheegay koo waa sheegan lahayd, ma fahantay? Marka hore coolyaanaa soo martay.
Abaa dhamaysta, sug, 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 Marka sug, sug, sug.
caawadaaqaa soo martay. Okay, waxaan wadata waay naagtan.
Gabadha dhahda sooma sheegin hadda. Gabadha dhahda sooma sheegin hadda, ani gabadha dhahda saas dhe sooma sheegin.
Horaa sheegan lahayd, marka horaa sheegan lahayd haddaa caawadaaq tahay. No way.
Gabadha laakiin maxaa si keenaagaan?
Waxgarad u daaya.
Ani rag baa i wareysanahay, rag baa i wareysanahay.
Oo daragsan waay, ma fahanteen? Ama naagtan.
Abaa kuwiinay, kuwiinay. Kuwiinay,
Queen of Garissa inaad muud gala dee wiil baa
Kuwiin, isdeji, isdeji.
Ma laakiin naagta way abtirsanaysaa aabaheed, maa sheegta maslaxow.
Waa ka rabaa, anaa ka rabay.
Waan sheegaya
Suga.
Gabdhaha dhan, gabdhaha dhan.
Sheekay aabbaha saasa kaaga fudude.
Haye gabdho, adiga dhan waa degaysiin marka kulli dega.
Gabdhaha dhan dejiniyo kulligood.
Haddii kale na suga.
Loo wareyste naga deji gabdhaha niyo.
Sababto qofkan fiiri, barnaamijka noocaana TikTok wuu kusoo batay.
Gabdhaha
Suga, gabadhan ha la wareysto.
Naga kala tag gabdhow, nin baa gabadha waa la wareysanaya, maxaa la qalqaylasa meesha naagaa jooga?
Aniga su'aal
Haa, maxaa nin baa i wareysanaya.
Ha, su'aal kale ku weydiinaya. Reerka adiga aad tahay ee saxda ah abtiriskiisa ma taqaanaa?
Haa.
Soo bilow ilaa waxaa geysaa lafta aad tahay.
Ree Haarun, ree Saalax.
May.
Cumar Uguf.
Haye. Magacaaga ka bilow, abtirso. Heblaaye hebel.
Sawda.
Haye.
Magac soo maaha?
Haa, Sawda.
Sawda Cabdi Sugow Axmedey Aadan.
Socohe.
Haa, magacayga waa nii sheegay, Sawda Cabdi Sugow Axmedey Aadan.
Maxaa lagugu daraa Axmedey Aadan?
Ee intaas waa intaan ii sheegaan oo magacayga soomaa shantaas waaye: Sawda Cabdi Sugow Axmedey Aadan.
Aadan yaa dhalay? Aadan magaciis, Aadan aabihiis aawe?
Hee aboo, ani intaas le magacan shanta magac aan ii sheegay.
Maslax aniga ii Inaadan qabiilkan anagu garan mayna hadda soo samaynaysid, qabiilkaaga caadiga ayaa wey sidaadaba.
Ku soco.
Qabiilkayga caadiga ree Haarun baan ani, gabar ree Haarun aan caawada curadkiiskaan ahaa.
Okay, adigoo Caabud Waaqa iyo Cawliyahan waa isku mid, waa dad Ugaadeena. Mar kasta gabadh Ugaadeen baa tahay. Adigoo Gaarisa joogo gabadh Caabud Waaqa, maxaa kugu kalifay gabadh Cawliyahan inaad sheegatid?
Aboo, gabaraa isoo dirtay, gabaraa i tiri sidaas dheh.
Haye, waa yahay, waa kuu qaadanay. Adiga hadda guriga yaa kula joogaa?
Aboo, guriga ani keligay asi jooga gurigeyga laba qol iyo baraando ah ii kiraysan.
Waayo hal qof hal qof Hal qof oo odaya ama hal qof oo Ugaadeen oo Gaarisa jooga kaamirada ma soo fariisan kartaa oo caddayn kara inaad tahay gabadh Caabud Waaqa?
Gabar Caawadaaq maahano, maamada jiiraankeyga inaan u sheego.
Hadda lagu
U tag maamada jiraanka noogu dhiib taleefonka, noogu dhiib, u yeedh.
Ah, jiiraanka
Haye, waaye, waa untegaas.
Hadda lagu caawinaa, ku soco.
Ha, hadda anagu Hadda iscaddee keliya waa lagu caawinayaa markaa.
Iscaday le bes, iscaday.
Haye, waaye, hadda untegaa maan ka baxa kameraag mise?
May, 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 sidaad ugu
See uga baxaysaa kaamirada? Maamadana noogu dhiibtid baan rabnaaye, annagoo kuu jeedna adan la hadlana.
Haye, waaye.
Maya, haddana maxay dhahday waxgaradow oyay yihiin Haaruunka?
Haaruunka xagga
Waa laf ka mid ah Cabud Waaq waaye.
Haa, Cabud Waaqab Ogaadeenkii la dhasheen.
Ha, Cabud Waaq waa laf, waa jifi Ugaadeen. Ha, Najiib Gaarisa, Najiib, Najiib, Najiib noo wac, Najiib ba, Najiib ba.
Haa, waa Ogaadeen.
Najiib ba Cabud Waaq, Najiib, Najiib.
Waaye.
Suga, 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 suga.
Waaye dhe u sheeg. Walaa Qabiilkeyga.
Ka sheekay. Maamada ina Haaruun waaye ku leedahay ayadaa dhowsa
Suga, suga, Muud gala.
See maamaa tana maamaa marka Jiraanka maxay?
Gelinayso waa been.
U dhib taleefonka,
Suga marka.
Waa
taleefonka u dhib gabadha.
Laafa ku dhib.
Aa, la hadal.
Taleefonka qabso.
Haa walaalo.
Ha, adigu walaal magacaa?
Walaal, aniga waxaa lay dhahaa Qaali.
Qaali, adigu maama matiida, iyada iyo adiga iyadaaba kaa weyna. Waxaan ku weydiiyey su-aal. Hagee Gaarisa xaafadda ka degantihiin?
Buula Masuuri.
Buula Iftin bay iyadu nagu tiri, adna Buula Masuuri miyaad hadda degantihiin?
Maasha Allah, ku soco, bella waaye, ku soco.
Ay, ma waxa buulad miya? Ma kala qaba anigu buulad. Walaal, hadda been maahan, anigu halkaan ku dhashay waan ku
Let me tell you something. Annaga adaan kula hadlaynaa, iyada lama hadlayna. Attentionkaaga dhan u jeednaa.
Adiga
Sidii qof weyn kaamirada wejigaaga caadi noogu qaba inaadeer.
Asoo kuma hayo.
Wejiga gacanta ka qaad.
Kuma sida annaga inaadeer kaamirada caadi iskugu qabo wejigaaga.
Dhib ma jiro walaal, caadi caadi iska dhig.
Adigu yaa tahay inaadeer? Qabiilkaaga noo sheeg adiga. Adiga qabiilkaaga noo sheeg.
Hayla yaabin walaal. Hayla yaabin walaal, hurdaan ka kacay anigii.
May, dhib male, adigu inaadeer ku xushmaynayna, qabiilkaaga noo sheeg adoo raalli ah.
Waraa foolid oo isoo qoray kaamirada, foolid oo isoo qoray, digniina lii siiyey.
Anigu walaal Dir baana.
Dir baa tahay. Gabadhan maxaa isku tihiin marka?
Wadhan jiiraan baana.
Gabadhan mayadaa soo socotay? Maba soconba, guriga inaad isla degantihin waa ujeednaaye. Annaga intaa boojada naga daysa, gabadhan maxaa isu tihiin? Way soo kacday, telefoon bay ku dhiibtay.
Islama degana, jiiraan baana.
Kaamirada si fiican isugu digniina lii siiyey. Fiiri, digniina lii siiyey, kaamirada si fiican isugu aadidhe.
Kaamirada inaad si fiican ma isku aadisid ninka qolka digniin baa la siinaya haddii kale.
Waxaa laga shakiye afkay qarinaysa, waa afka gacanta ka qaad.
Gacanta ka qaad.
Maamada waa marqaansan tahay.
Gacanta ka Maxaa
Afka gacanta ka qaad.
Haa.
Haddaa qaad cunaysta, qaadka waa caadi.
Haa.
May, caadi inaan ka dhaca ka dhaca ka dhaca ka dhaca.
Caadi u fadhiiso Afka waa la
Caadi waaye.
Maxay rabtaa?
diidan yahay. Maamada waa haay.
Qaad baa cunaysaa, maxay tahay?
Way marqaansan tahay.
Qaad baa cunahay, maxay tahay? Waa wax dhunsan, maxaa qaad?
Inaan ka dhacdaan bay ahayd, waaba ujeedaan bay, aniga xalfaan ma tiidin.
Aa, abo.
Inaadeer gabadhaas waa ujeednaa ha.
Waxgaradow. Waxgaradow, in adeer mii maqlaysa? Hal mara waan kaa degayaa, i dhegeyso. Waa u jeedaa dee dadku walaal inay guriga isla degan yihiin, waxaana fusto Ogaadeen lagu soo riixay ay tahay. Walaal Samsamey, hal baan kuu sheegayaa. Ogaadeen walaal waa dad sharaf leh, ma fahamtay? Haddaad isdhahday Ogaadeen baa TikTok ka qadeeyay, waad ku qadeynaysaa magaca Ogaadeen ka xaaraan bay kaa tahay walaal, ma fahamtay? Qabiilkaada saxda la imow. Gaarisana cid walbaa degto walaal. Cawdaaqna waa dad sharaf leh, Coolyahanna waa dad sharaf leh walaal. Maxamed Suweerkaad sheeganaysana waa dad sharaf leh, ma maqashay? Iskaga bax baan ku yiri walaal. Meeshan walaal, qabiil hadday imaato dadka maxaa la dhahay ugu awooda badan baan ku jirna walaal, lagaaga daba imaanayaa. Beenna meel ma gaarta, laba lug ma laha been, ma fahamtay? Saaxib baa lagu soo qabanayaa. Waxaan ku dhahay hadday kuu fiican tahay qol dambe intaad isku tagto Ogaadeen baanahay haddaad isku sheegato walaal, adigay kuu taalaa saaxiib. Gaarisana waa laisla degan yahaa, la soco.
Haye, ma dhamaystay?
Fiiri, fiiri, naag Ogaadeen qaad ma cunto, qamrana ma cabto, fuustadana meelaha laga keeno Oromada eh anaga yaanu lagu soo riixin, ma fahantay? Naagtan waa naag daragsan, wejigeedaa loo jeeda, qof kastana dhafoorkiisaa loogu jeedaa. Wax ma kuu sheegaa? Shilin ma taabanaysaan ku dheh, shilin meesha iskaga degnaaya, habar yar xunoo wareersan oo Oo cirka ku jirta ayadoo maxay sanadkan jirto ka degna ayaa meesha dhilaa ku dhashee kaniisadii ay xun.
Adaa dhile hoy. Naag ogaadeen Britishna ahay waa la ogyahay.
Amreysanatan ayaa naag ogaadeen sharafee leenahay saasoo kale Ma fahantay?
Maslaxow.
Fuusta meelaha la aad maxayd aalkala imaato ku noqo.
Stug Queen of Garissa i dhegeyso, waxaaba iiga sii daran waxay tiri hooyaday waa Maxamed Suweer bay tiri, meeqaa cid bay jaa'ifaysay.
Anoo abbaaya meesha
Wiilka qolka iskale la hadlaya, wiilka qolka iskale.
Naya, sharab sharab, wiilka qolka iskale, wiilka qolka iskale maba la hadli kartid. Naya, shada faka baan ku dhahay baa tahay. Dhegeyso, waxaad tidhahda hooyaday waa Maxamed Suweer, mana abtirsan kartid walaal, ma fahamtid?
Boqoradda mudgal.
Wadankan ku
Ka bax meesha naya, anagoo nahay walaal, qabiilkan waa qabiil sharaf leh.
Mudgala inaad cayda ka daaya, cayda ma fiiri.
Gabadha muud gala, stop.
Samsamey.
Wiilal baa qolka iskale baa saartiin waa wacan kartiin ma ogido.
Samsamey. Samsamey already fiiri.
Wiil baa qolkiisa soo galay.
Samsamey. Inaad may maqashaa, Samsamey?
Haa, walaalkay.
Gabadh ogaadeena kowdhe. Anaa hadda lacag kuu soo diray, maxaa u baahan tahay?
Haa, walaalkay.
Waa kuu jeeda xaaladaada.
Abo, waxaan rabaa un ishin inaa maxaa la iga daabeysan baa rabay, ishi lacag 600 baa rabay un ishi laga daabeeyo.
Lacag 600 aa u baahan tahay, soo maa?
Haa, ishi haa.
Wallaahi fiiri, wax garadow Wax garad mii maqle.
Qabiil qabiil qabiil. Haa.
Tan waxaa u dirtay wallaahi bilaa faa'iido kama helaysa, waa marqaansantaa, iska daa.
Haadee gabadha.
Bes waaya haddii haddii maqlo iyo haddii ogolaado okay.
Haa, ilaa lagama haayo, waa beenteed. Sadaqaba kuuma ahan be.
Saasaan u fahmay dee, gabadhina bargo'taa u fahmay no.
Aha, sadaqaba kuuma waa naaga badan.
Feri, feri, feri.
Baashaan wax ka aqaanaane. Fiiri in adeeray qabiilka ma tiina naga dhaaf ciyaarto, hadda maxaa u baahan tahay?
Maxaa abo?
$100 haddaa iska siisid sadaqa xataa kuuma ahan.
Abo, waxaa la 600 aan u baahnaa, lacag 600 eh.
Haa, haa.
Aniga mid baan kuu sheegaa marka.
Haa.
Aniga qolka waxaa igu timaaday in lagu caawiyo, kiiskaagana waxaad Kiiskaaga meesha oo maraya waa ujeedaa.
Haa, walaalkay.
Anigu weli weli rajaan ku hayaa, rajada aan ku hayo mataqaanaa?
Haa. Haa abo.
Qabiilkan aad ku meereysanaysid ogaadeen, horta banaanka ka istaag, bal runtana sheeg.
Okay abo, caawdaaq baan ahay, gabar ree haan oo ree Saalax baan ahay abo, runtaan ii sheegahay oo wallaahi oo billaahi oo tallaahi, ilaahu waag iima bariisiyo.
Hooyadaana
Lixda lixaad Allah ii tiro, hal il baan la ayay isha ilaahay ha ii wada tiro isha maanta xanuunaysa
ay hooyada hooyada ayay tahay, hooyada ayay tahay.
Hooyada waa reer Guuleed oo reer Siciide ee hooyada way dhimatay, Allah u naxariisto, reer Guuleed oo reer Siciid waaye.
Maslaxa wax yar wax yar muud ii gal walaalo. Samsamey, may maqlaysaa? Wax yar muud ii gal maslaxa. Samsamey, may maqlaysaa?
Haa walaashay.
600 Kenya shilin miyaa mase 600 neeca waaye?
600 macnaha $600 waaye, laakiin waa 60,000 oo Kenya money eh, 60,000 oo Kenya money eh waaye.
60,000 oo Kenya shilin aha.
Haa, Kenya shilin haa.
Dhegeyso.
Su-aal baan ku weydiinaya, su-aal baan ku weydiinaya.
Aamishay, waxaad ku tiraahdaa hadday hadday May fiiri Aamishay, hal mar waxaad ku tiraahdaa walaal 600aad hesho horta macaana mid haysid koo.
Wax yar boqorada. Maya,
Lacag uga siinaayo.
Waxaad leedahay Dr.
Jawaab baan siin rabaa ii wax yar.
Fuaad baa laguu geynayaa saaxib, Gaarisa waa lasii yaqaanaa, dhakhtariinta Gaarisana cid walba way taqaanaa, right now dhakhtar waa lagugu xiriirinayaa beriye.
Maya, wax yar. Wait, wax yar bal gabadha wax baa weydiin rabaa, sug, waxaan ku weydiinayaa Samsamey, qof weyn baa tahay, intaasaad la eg tahay.
Dadka qoraalada rumoodka joojiya.
Wax yar maslaxow, miyay maqlaysaa Samsamey?
Haa. Aad baa kuu maqlaa baa.
Ogaadeen waa ogaadeen, waa dad ballaaran, waa qabiilka dhan ee ballaaran ee Ilaahay badiyo, waana qoomiyad. Sababta 60,000 oo Kenya shilin ah intaasoo reer aad u jaa'ifaysanaysa mii sheegi kartaa? Aad haddana aad fuustada intaa leeg aad soo riixda 60,000 magaaladaasaa lagaga aruurin karaa Gaarisa ah.
Gabar ay dhahday dheh abaayo gabara. Haa, gabar ay dhahday dheh.
Naa gabar iyo aabaha wasaf fakimadii xunta ah, qabiilkaa naga jaa'ifaynin, doqonta xunta ah. Intaad leegta bal fiir, aad meesha soo fadhiisad. Naa meesha waa social media, waa lagu duubayaa, wax walbaa lagu sameeyaa. Sharafteena dhan baa dulka la sinta caawo. 60,000 oo Kenya shilin meesha la soo fadhidaa, maxaa kaa qaldan walaalo?
Waxgaradow, mi maqashaa?
Gabar ay lugoysay.
Reerkaada
Gabar ay lugoysay abaayo.
Waxgaradow, mi maqashaa? Haye, muudka gala waxgaradow.
Gabar ay lugoysay
Maslax, maslaxo, maslaxo, dhegeyso, maslaxo, ugaas may maqashaa inaad maslaxo may maqlaysaa?
Haa, gabdhahan hal mar Gabdhahan hal mar hanoo aamusan.
Maslax, gabdhaha aamus inoo gabadhaan habeenkii markay bargo'do maaragtay oo marqaanku gaaray soo fadhiisataa meeshaan. Gabadhaan maaha ogaadeen, laakiin waxay tahayba kolle waa qof Soomaali ku hadlaya. Qofka bini aadankana sidiisaba maaragteen caawinaadu iskaga baahan yahay. Gabadha inay ogaadeen ahayn inina waa ogtihiin, dadkana daawanayana waa ogyihiin.
Natasha, ma maqashaa?
Haa abaayo, wiilaa hadlaysa
Habeen horena waa la caddeeyey, gabadha waa Oromo.
Ha sheegto, ha caddaysato.
Soomaaligana way taqaanaa walaal adiga.
Natasha,
Mii maqlaysaa waxgaradoo nin ragaa tahay, sharafta reerka la ilaaliyo.
Bargo miyaa
Naagtan hala dejiyo, ogaadeen maaha naagtan hala dejiyo.
Isku cidaa tihiin addoonta Allah, ma fahamti in adeertaa waa naag reer Cabdullah, waa reer amaadina, reer amaadin waay qofta reer amaadin waay.
Mise qabiil kale ku adkaysanaysaa?
Ee qoftaanay ilma adeera yihiin, addoonta alle ilma adeera yihiin, ma adikaa taqaaniin?
Samsamey.
Qoftaan.
Addoonta la soo dhawow.
Natasha ayaa reer Cabdilla ah.
Sawdoy, sawdo.
Qoftaana isku cid yihiin.
Sawdo, may maqashaa?
Haa walaalkay.
Qabiilka waa lagaa saari waya hadda.
Natasha, dadkan dadka bilis inaan hadlaan rabaaye.
Ba 2 daqiiq aan siino, ku soco bal adoonta allay.
Ku soco.
Waxaan ku weydiiyey gabadha ogaadeen jifaday sheegatay inaadeen.
Gabadhaan ogaadeen maaha, waa naag oramaa waaye.
Ha haddaba murugka Ogaadeen hadday sheegato, aniga naag ogaadeen oo Maxamed Suweer arre Cabdullah ana.
Abaa, Oromo.
Horta gabadhaan reer Cabdullaha la hadal, gabadha ugu laandheereysana kula hadlaysa reer Cabdulle.
Oo hadda maxaa la oysa?
Maya, naagta hadday tiri reer Cabdilmiidi, aniga waaba iska ogaadeen.
Ma oynin aniga.
Ani qoftaan horta maslaxa oo hadlaysa isku meelaan ku dhalana, ma fahanta? Hooyadii macaanaa dhashay, waana reer naag reer Cabdullahi, ma fahanta? Oo reer Amaadina.
Addoonta.
Addoonta allahaa.
Addoonta.
Hadal marka.
Hadda fahmay.
Oromo miya ba? Oromo idin Oromo miya?
Maslaxa wax yar in adeer samsame iyo dhegeyso in adeer. Horta waxaad noo reebata caawa ma jirto kowdha. Dhulkaas ayaa nala gashay, waadna na caawaysay kowdhe, waadna caawaysay baan ku dhacowlyahan baad caawaysay, Maxamed Suweerkii baad caawaysay, cawdaaqi baad soo martay, ma fahamtay walaal? Fustadaadu hadda waa caddaatay.
Maxamed Suweer iyo Caada waaba saddex jifo ogaadeen oo shaqo isku laane, waa isku dul saartaa ayaadu naagta.
Waa isku dul saartay macal hooyaday oo Maxamed Suweere waxay ka siita ma garanaya tiraday. Dhegeyso inaad nacaaweysa maradina naga riday kowdhe. Haddaad rabto in lagu caawiyo saaxib, waa lagu soo ogaanayaa waxaad tahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa intaad qol kale isku tagto, qol kale intaad isku tagto, haddaad maxaa la dhahay ogaadeen baan ahay kaa soo baxo afkaaga aday ku tala saaxib.
Boqorada.
Gabadha calanka ogaadeen saaran la hadlaaya. Gabadha calanka ogaadeen saaran la hadlaaya.
Haye, ku soco.
Horta hamal mii maqlaysiin?
Haa, ku soco.
Aniga baay gabar baa ila goyse, waana maxaa leeyahay, taasna waa maxaa leeyahay sax waaye, qabiil idil cumlahani maxaa leeyahay Maxamed Suweer baa la Laakiin gabadha ila goyse, balse laakiin ana cawdaa baan ahay, cawdaa baan.
Warniyo magaca ogaadeen.
Soomaali xitaa ka tahay sheegada lagu caawinaya, laakiin anaga walaa ina ceebeynin.
Haa, waa shay.
Zakari Oji, Zakari Oji, hal boos ha la ii siiyo. Zakari Oji, boos ii siiyo.
Oji boos lama siinaayo, wiilasheena sharaftooda laguma ciyaarayo naagta.
Naataasha walaali mud baa gelisa gabdhaha hal mar aan hadlay.
Miami maqlaysaa Samsamey? Samsamey ma maqlaysaa?
Haa, baay. Haa baay.
Madaxaas.
Hal qof ha ii dego.
Hadal adoonta alloy, hadal ku soco, waa lagu sii meega. Codkaagana wuu gaaban yahay hadee.
Abaay, mii maqashaa horte?
Waa lagu maqlayaa.
Aad iyo aadan ku maqlaa.
Abaayo, ogaadeen haddaadaada cawriyahan aa sheegatay, Maxamed Suweer sheegatay, maxaa la dhihi jiray, Caawdaaq sheegatay, walaal ogaadeen saddex jifay keliya, saddex jifo weeye waxaa isku hal meel wada isku keentay.
Maya, cawdaa waa ahay, cawdaa waa ahay, cawdaa waa ahay baay.
Walaala, hadda waxaa tiri naag Maxamed Suweer ay dhashay, anaa Maxamed Suweer yaa ku dhalay? Hooyada ayay ka tahay Maxamed Suweer.
Dee waaba sheegay Soomaan ma garanayo because waa lii lugooy, gabadhaan ii lugoys waana.
9 bilood calool kugu wada si aada u garanaynin.
Waa la lugooy ku tiri.
Had waaba lii lugooy soo ma kulihin.
Yaa ku lugooy?
Waa lii lugooy soo ma
Walaal, reerka ku lugoy orod sheegada, annaga nadaa walaala, biliis.
Ay waayahay.
Hadda
Gabar Soomaaliyeed Soomaalinimo waanu ku caawinaynaa, Soomaalinimo waanu ku caawinaynaa, iyo muslimnimo iyo gabarnimo waanu ku caawinaynaa.
Waa lagu caawinaa.
Ukaadiya,
Sawd waa lagu caawinaa, laakiin xoogaa isdifaac adiga. Isdifaac oo runta sheeg.
Haa, runta iska sheeg.
Okay, aniga cawdaaq baan ahay abo, gabar cawdaaq baan ahay, reer Haarun baan ahay, reer Saalax baan ahay, Cumar Uf baan ahay abo.
Aniga mago reerkaas ma kala gargaranayo wiilasha.
Adoontii Allah, bal wax yar muudka ii gala. Anigu hal baan dhahayaa, waana inga degayaa. Adoontii Allah, listen. Hal baan dhahayaa, waana inga sii degayaa. Walaal, saddexda qoys aa sheegatay waawna ogaadeen, kama fahantay? Marna cawdaq baan ahay, marna cawlyahan baan ahay. Walaal, horta dhegeyso, anigu waana jaa'ifaysa, ma fahamtay? Naag ogaadeenna walaal ma tuugsato, meelahaasna ma imaado, ma fahamtay? 10 ilmana haddii lagugu furanayaa naagaheenu dhexday xirtaan, ma fahamtanayaa? Waadna ceebayso, maradii baa naga riday kowdhe. Intaad maxaa la dhihi jiray ah meesha kuula sii hahadlana ma ahayn, cawdaaqna ma tihid, ma fahamtay? Booran xun baa tahay oo waxaad tahay walaal Oromo xun baa tahay. Qabiilkeenana inooga bax, qabiilkeenana ammaan inoo sii walaal. Anagu dad sharaf la baan nahay, waxaan goynay waxaan tarnana waa la garanayaa, ma fahamtay?
Boqoradda, joog, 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 joog. Muudgal boqoradda, boqoradda muudgal. Gabadhaana muud saar maslaxow.
Horta waa idin salaamayaa. Dee waan arkaa meeshan horta in qof qabiil dhan qof baahan lagama waayo, laakiin Maslaxow, adiga hadda walaalkay baa tahay, abtigay runaa ku dhalay.
Si fiican.
Innagu inagama dhexayso fuusta in laysku soo riixo, especially reerka Habargidiriya Ogaadeen, khaasatan labada qabiil ee anigu ka dhashay, jufada hadda Cayra. Dee waxa maba iskula imaanaba. Marka Maslaxow, maxaa jira? Maxaa soo kordhay?
Okay.
Dee mafuustadiiba annagana soo gashay walaal, maxaa jira?
Dhegeyso marka, dhegeyso.
Fuusta kugu soo riixa, bal inuu waalan yahay uu maanta dhan markaa lagu doodayo oon dhehna naagtan waa Oromo dhehene.
Hoos baa dhegaysanayay.
Dhegeyso, dhegeyso.
Hoos baa ka
Oo naagtan yaa dhahay Oromo waayo oo waxgarad yaa u soo wacani saama u soo wicin.
Habaryar, habaryar, fiiri Natasha. Natasha, habar macaan ii kaadi.
Su'aala ka jawaabaa Natasha. Natasha, Ii kaadi, Natasha.
Natasha, habar ii kaadi, habar macaan ii kaadi. Sugi, sugi, naadee.
Zakariya, Zakariya, Zakariya.
Adoontii Allah muud galda inaad adoontii Allah.
Kulli muud gala, kulli muud gala.
Billah caleyk. Fiiri, inta aa idhaahdo aniga hoos baan joogay ciwaanka
Waryaa Sakariya, ooji Nataasha waa walaashee, ka fogow, okay?
Reer meeshan yaa maxaa jira?
Inaadan
Inaadan ii kaadiye, hal mar muud gala.
Nataasha lama haysto. Anuu ciwaanka la ku dhegaysanaya qolka caaw dhan waa joogay, gabadhu markii abtirsanaysa waa joogay. Waxan oo dhan, Maslaxo, aniga soo walaalkaa maay, anaa hadda kuu sheegay, waxan ay sheegayso dhan waxba kama jiro.
Si fiican.
Choiceka adaa iska leh, haddaad hoos geynayso iyo haddaad caawinayso iyo haddaad ogaadeen ku duuba raacaysaba, laakiin gabadhaa shaqo kuma lihin.
Hadda ma Ukaadi marka, ukaadi Zakariya, ukaadi marka. Magaca Ogaadeen la yidhahdo dhan niyahow adaan kugu qiimeeyaa, adaa walaalkay ah. Waa maadada koowaad. Maadada labaad, gabadhan marka ay ii timid ee magaca reerkaas ay sheegatay, anigaa reerkaas oo dhan iri hala keeno qolka. Sababta aan u dhahayna wax kale maysan ahayn, gabar magacaas sheeganaysa aniga ma caawinayaan ku yidhi. Sababta aan u caawinaynana wax kale maysan ahayn, haddii ay magac Soomaaliyeed iigu imaan lahayd, dadka Soomaaliyeed ii yimaaday ka mid noqon lahayd. Qadarin aan reerkaas u haya darteeda ayaanan gabadhaas meeshaas aanan waxba looga dirin. Inay abtirsato, inay reerkaas ay kasoo jidbaxdo, anaa sabab u ahaa oo meeshan soo gaarsiiya kiiska. Tubaraac hadday iga tahay oo aan jaanis ku raadinayo Ogaadeen ama aan dan gooniya ka leeyahay, fuustadii ugu weyneed caawa anaa agteeda joogtaa. Eedada ayaa ku dhashay, Ogaadeenna madaxuu ii saaran yahay, fuustana uma quuro, Ogaadeenoo dhanna dad walaaladay waaye. Hore u soco marka Zakariye, wixii kale aad sheegi lahayd sheeg.
Fiiri, waa sax walaal, aniga walaalkii baa tahay Maslaxo.
Waa idin soo gaarsiiyey.
Qabiil marka laga soo tago.
Horta ma dembiya inaan idin soo gaarsiiyo?
DNA. Maya, waa sax, laakiin aniga hadda kuu sheegay, wallahi maanta o dhan waa dhegaysanayey. Wax Ilaahay abuuray oo ka jira mal gabadhaas Soomaalinimada waad u caawin kartaan, si kalena waad u caawin kartaan. Qabiilkan hadda ay sheegayso, saddexda qabiil intay sheegaysayba, wallahi hoos baa fadhiyey, waa daawanaya, waa laysoo wacay. Marka walaal, qofkani magac iyaga kuma caawisaan.
Reerkan yaa loo gafinaya sheekada ahayd? Fiiri Zakariyow.
Maslaxo, aan ku
Anuu hadalkayga
Magaca iyaga qofkan laguma caawinayo, waaba intaaba.
Aan ku Darsado wax yar Sakariya hadalkiisa.
Horta intaas ma maqasha daa hoos joogtay, intaas afkayga ma ka maqasheen?
Tahay, ha, waa joogay wax walba, wallahi waa Awalan baa laysoo wacay.
Maslaxo, may maqlaysaa saaxib?
Ah, ku soco.
Iyo gabadhan Natasha way ogtahay, habeen horaan qol ka dejiyey, qolka Ozil baa lasoo saaray. Aniga iyo boqoradda Samsam Dayax iyo Ozil baa qolkan ka dejinay. Iyo Natasha xalay bay noogu timi, waa kuu sheegay qol awliyahan leeyahay oo wiil Durkiye leeyahay. Qolkiina waa laga dejiyey, gabadhaana ogaadeenayan marka soo qabsaday baan idiin sheegay. Dee idinka idiin taallaa haddii aad Soomaalinimo lagu caawinayo. Wayna og tahay Natasha, qof kastoo TikTok joogana gabadha inay ogaadeenayan waa la ogyahay. Waa markii afraad ay imaanayso qolalkan, ma fahanti? Mar boqol bay iska soo qabsataa. Marka gabadha haddaa Soomaalinimo lagu caawinayo waa meesheeda, laakiin gabadhan gabadh ogaadeena maaha.
Okay, ana hal talaan idinku darsanayaa. Maadaama aniga aad idin soo gaarsiiyey, reerkiinana magaciisa ay wax ku raadinaysay gabadhan, qolka hadda adinka aad joogtaan anaa iska leh. Aniga Soomaalinimo hadday ugu imaan lahayd waa ku caawin lahaa, laakiin in qolkan Ogaadin loogu gafo aan raalli kama ahi. Magacaasna in lagu qaraabto oo been laga sheegana raalli kama ihi. Go'aanka gabadhan adinka xaggiinu yaallaa, maadaama ay magaciina sheegatay. Haddaad caawinaysaan caawiya, haddaad burinaysaan.
Anaaba anoo walaalka abaaba kuu sheegayaba, nama soo gasho gabadhaasi, mana caawinayno, waxna kuma darsanayno. Soomaalinimo maalinka iyadoo loo caawinayo aan aragno, Soomaalidaasa ula midnahay, laakiin totally kuma lihin.
Hay Soomaali Hadday Soomaalinimo usoo istaagtay tirahdo Soomaalinimo iyo caawiyana, ka warrama?
Ha, taa xor baa u tahay abu, waa annaga.
May, aniga maahan, adinka waay, adinka idin weydiiye.
Ma annaga totally maadaama qabiilkayga marka hore fiiri waa qolkii afraad oo Ogaadeen oo xalay laga
Hadda fiiri Soomaalinimo xataa, fiiri, Soomaalinimo xataa looma caawin karo, waaba beenaley qabiilka.
Habar yar.
Fiiri.
Anigu aniga ma caawinayo ayada.
Qolkii afraad Nataasha, fiiri habar yar, qol Ogaadeynay timid shalay oo Xabud waa qordhul saaran yahay macalgiftaradoodii, xalay waa laga soo dejiyey, qol kaley tagtay waa laga soo
Maxaaba taas ka rabtaaba? Wiil coolyahan oo askari oo ani aan beest fareenahay oo hadda hoos fadhiyo aa u dirnay naagtan.
400 ani u aruuriyey, waa u diray, way naga dhuumatay, ma fahamti? Waaba beenaley naagtan, wixii lagu caawiye xataa sadaqa maahan. Ani waxaan ku dhihi lahaa Maslaxo, habartaan hoos iskaga dhig walaa.
May, go'aanka adiga iskale, kulligiin mudarada haysin.
Haa, nayaabad waaye.
Anaa dejinayaba, anaa dejinaya, maxaa dhiboo ku jiro?
Niyo aniga Niyo aniga waxaan aniga agteeda qiimo kama leh, dejiya.
Haa, iska deji.
Habaryartay ii kaadi marka ah, habaryartay gabadha ayaa la sacad ee gabadha ree Ayaanle ee ree Cali aa salaamay. Ay waa ku salaamay Natasha, warkiisii.
Wallaahi billahi waa ninkaana.
Anaa igu soo booday intaad dinac soo xirata miya shaqada ma ii
Maya, dee ogaadeen anaka maantana difaacayno.
Wallaahi eedaday baa u tegaya, wallaahi billahi tallahi waa naqaanaa guriga.
Hadda midaas reer Cabdulo oo addoonta alla ugu qoranta hooyaday macaana dhashay, soo ma ogid?
Reerka marada
Marka aniga ogaadeen kama ciyaaro. Hadda waxgaradkaas anaa u soo wacay.
Xitaa hadda xabad Ogaadeyna ku dhegsan rabto, anigu waa ku ogahay, wax badan aa ogahay Natasha.
Hadda intee u socdaatay? Ana ogaadeenka meel uguma socday.
Natasha qof sharaf leh, qof sharaf leh baa taa, wallahi adaa soo
Aad iyo aad.
Xaafadda ku soo dhawow, xaafadda
wacay.
Hay, waxgarad yaa waca weydii.
Garadow ha iga reebin.
Maylaandheer
Caawa marada idin celiyey.
Midda kale Ogaadeeno mid baa idiin sheegaya, Ogaadeeno mid baa idiin sheegaya. Habar Gidir marka laga soo tago, Habar Gidir marka laga soo tago, run baa idiin sheegayaa.
Qolkaan ilaashada Ogaadeenow.
Abtigay hooyadii la dhashay baa dhalay Maslax Official. Run baa idiin sheegaya, wallaahi bilaahi tallahi, qofka Ogaadeen oo ku ag arko iyo dhiiqadiisa gabadhaa Nataashaa sidaas oo kale ilmaabtiilma eedaana qofkaan ku arko qof aniga ehelkayga, wallaahi baan Ogaadeenimo idiin xeerin.
Waryaha, aniga haddaan Nataasha qolka soo furto, maxaa igu samayni kartaa askariyoji?
Adigoo hee?
Anigoo addoonta alle haddaan ka soo furto qol Nataasha, maxaa leedahay?
Nataasho waaba Nataasho 10-ka naagood galaas biyaa bay ku laqdaa, way iska kaa celin, laakiin Maslax ka fogow.
Natasha, waan ku salaamay, baby girl.
Baa macasaata.
Waxgarad waa ku salaamay adina.
Natasha maxay tahay askariyoji oo ku difaacaya?
Maslaxa waa ku salaamay.
Weji walaalaana maxaa?
Wari ani Natasha waa walaashay, waa iska kaftamaya, qolka ma soo furnay.
Horta nin Natasha waa qof laandheeraa weeye, ma fahamtay, oo qalbi wanaagsan. Iyada hadday soo wacday, wayna ogtahay habeen hore Samsam Dayax baa gabadhaa qolka ka dejisay iyo Ozal. Xalayto qol baan ka soo qabtay, waxaan ku dhuni bal gabadhaan idinkaa garanaye, qofka inaan ku gafnaa laga yaabaa gabadhaan warays.
Ugaas waxgaradow hal Hal dhiiqaan ka baqaya inaad gasho. Nataasha waa gabar Ogaadeenka jecel oo saaxiibtinimada iyo walaalnimada ku fiican. Intay ku sasalaanto inay ku jeceshahay intaad moodo, hadhow adoo qashinka aruurinayo waashay amaa ku aragnaa. Ugaas, Nataasho goolkeeda baa iska daysid. Afar nin ee waasho Habar Gidire Ogaadeen uma daahayso. Waa khiyaanoley, waa qalbi ku dhiigle, waa qalbi ku dhiigle. Nataasha waa qalbi ku dhiigle.
Ugaaskayga waa tahay, waa qaat digniintaada, waa qaat.
Isaga fogow, wallahi anaa isaga fogow gabadhaas.
War dhamaado, Natasha waa maqlaysaa.
Aniga waxa garan hadda isjecelnaa, maxaa kaa gala? Ani waxaan la yaabana Skriyow, adiga meel walbaa ku dhex jirtaa, ruufyaana taa, soo ma ogid?
Hadde maya, aniga horumarkaaga dhan baa.